بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa soo jeedin kale oo ku saabsan soo jeedimihii aan soo wadnay ee ka hadlayay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qofka dumarka ah weeyaan. Waxaan soo tilmaanay 11 xalaqo ama 11 soo jeedin oo aan mawaadiic yaro kala duwan oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qiimeynta qofka dumarka iyo suu u sharfay aan ka soo hadalnay. Maanta middan waa midii 12aad weeyaan. Waxaana tilmaamaynaa mar kaleeto tusaale kaloo la yaab leh oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala haddana uu tusaaleeyey qof kale oo dumara oo Ilaahay uu doonayo qofka iyada ah inay inoo noqoto tusaale inaan ku dayanno. Waxa weeyaan Maryama calayha asalaam, Umu Ciisa calayhi asalaam, gabadhii la ohan jiray Maryama oo ahayd Nabiyullaahi Ciise hooyadii, iyo gabadhaas iyada ah qiimihii iyo sharaftii Alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala iyo qiimihii iyo sharaftii ay lahayd. Mar kale waa iyadoo kooban Maryama. Mar kalaan rabaa inaan su-aal weydiiyo: Umu Ciisa calayhi asalaam wa calayha asalaam ma waxay ahayd naaqisata diin? Waa su-aal kale weeyaan. Ma ahayn naaqisata diin, waxay ahayd qof diinkeedu kaamil yahay oo dhammaystiran ayay ahayd. Markaasuu Qur-aanka Alla kaga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Alla wuxuu uga sheekeynayaa ama Alla inoogu tilmaamayaa inaynu iyada ku dayano, inaynu iyada raacno, inay qudwo inoo noqoto ayuu Alla tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waxay halka kale ku tusinaysaa karaamaynta iyo tashriifka Alla uu siinayo ama uu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka. ومن بين النساء الخالدات في القرآن تتجلى شخصية مريم عليها السلام في أبهى صورة للطهر والإيمان. يعني dumarkii taariikhda galay ee wanaagga taariikhda ku galay ee Qur-aanku uu tilmaamay waxaa ka mid a shakhsiyadda la yaab kale ee ah Maryama calayha asalaam, taasoo markuu Qur-aanku tilmaamayay Alla uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay tusaale u tahay liduhri, dahaarada, dahaarada iimaanka. Xiqdi ma leh oo xasad ma leh oo cadaawad ma leh oo nacayb ma leh oo kufri ma leh oo shirki ma leh oo isla weynan ma laha. Duhri weeyaan, iimaan iyo sugnaan iyo dhowrsanaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo u hoggaansanto ayay muxuu ahaa ay ku suntanayd oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Isdafaaha Allahu wafadalaha calaa nisaa'i alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu doortay, wuxuuna ka fadilay dumarkii adduunka ayuu Rabbi ka fadilay subxaanahu wa tacaala, ama dumarkii oo dhan ama dumarkii wakhtigeedii joogay ayuu Alla ka fadilay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka dhigay gabadhaas siiradeedii, habdhaqankeedii, habnololeedkeedii wuxuu ka dhigay aayatun tutla calaa mari zamaan, aayad la akhrinayo oo Ilaahay loogu dhowaanayo ayuu ka dhigay ilaa qiyaami saaca laga gaarayo ayuu Rabbi ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Maryama waxay ku barbaartay nash'ata cibaadatin wa khushuucin fii mixraabiha, cibaado ay Alla ugu cibaadaysanaysay mixraabkeedii, meesheedii ay Alla ugu khalweynaysay, Alla ugu cibaadaysanaysay, Alla ugu gaar noqonaysay, Alla kula hadlaysay, Ilaahay muxuu ahaa ay tadaruc iyo cibaado ku samaynaysay, halkaasay ku barbaartay khushuuc iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa inay isu dullayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay muxuu u baahan tahay oyna cid kale u baahnayn, saasay ku barbaartay. Markaasaa waxaa u yimid nidaa almalaa'ika yubashiruhaa biistifaa'iha laha wa tadhiiriha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhawaqiisii oo malaa'ig uu Alla u soo diray subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu u bishaaraynayo Ilaahay inuu doortay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu daahir yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo weliba inay uuraysanayso mucjizat alxamli biciisa calayhi asalaam, muxuu ahaa uur la yaab leh oo Ilaahay uu ku tilmaamay ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam, oo aan taariikhda u soo marin noocan oo kaleeto, uur noocaasa inay uuraysanayso oo ay Ilaahay uu ku arsaaqi doono subxaanahu wa tacaala Ciisa bna Maryam, Nabiyullahi Ciisa calayhi asalaam, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaareeyey biquwati alyaqiini waatasliim. Marka iyada oo yaqiin iyo hoggaansan dhab ah haysata oo waxaa xataa Ilaahay uu ugu bishaaraynayo inay uuraysanayso wiil iyada oo aan ziwaaj iyo guur soo marin, inuu Ilaahay ugu bishaaraynayo Oy uuraysanayso, oy wiilkaa xambaarayso, waa yaqiin buu Ilaahay qalbigeeda ka buuxiyey subxaanahu wa tacaala. Tasliim iyo hoggaansan ayay samaysay. Qur-aanku marka wuxuu u tilmaami inaan ku dayanno oo aan muwaasafaadkeedi iyo tilmaamaheedii oo kale yeelanno. Qur-aanku wuxuu rabaa oo kale u sheegayaa nadrada foosha xun iyo aragtida foosha xun ee dumarka laga qabo, ee mar walba dumarku inay yihiin xabaa'il shaytaan, shaydaan baa daris la, shaydaan baa dumarka ag dhow, shaydaan baa sidana, inaysan arrintaasu sax ahayn, oo shaydaanku rag iyo dumarba uu la xidhiidho qaybo ka mida, yacni rag iyo dumarba uu la xidhiidho qaybo ka mida. Shaydaanku uu ka fog yahay qaybo dumar iyo qaybo rag oo kaleetana uu ka fog yahay, una xidhiir la lahayn. Marka nadradii aragtida odhanaysa marba hadday dumar tahay shaydaan baa la saaxiiba, nadradaas ayuu Ilaahay duminaya subxaanahu wa tacaala. Taasoo Alla duminaya, taasoo Alla wuxuu inoo tilmaamayaa. May waxaan soo marray taxaani ee xalaqadii tan ka horreysay imra'ata Fircawn baan soo marray. Hadda waxaan joognaa Maryama calayha assalaam ayaan joognaa yacni. Marka waxay noqotay markaa muxuu ahaa Maryama waxay noqotay mithaalan liqudrati illaahi wa xikmatihi wa karaamatihi licibaadihi asaalixiin, mithaal lagu daydo qudrada iyo awoodda Ilaahay lagaga daydo subxaanahu wa tacaala, xikmadda iyo muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumkiisu mar walba inuu maslaxa ku jirto oo Alla uu magafa yahay Rabbi subxaanahu wa tacala, uuna gafaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay mithaal iyo tusaale u tahay ayaa qisadeeda laga muxuu ahaa ay ina baraysaa. Qisadeedu waxay ina baraysaa karaamada iyo sharafta uu Alla karaamaynayo addoomihiisa wanaagsan, sawaa'an kaanuu untha aw dakar, addoommadaa wanaagsanu ama ha noqdeen rag dumar ama ha noqdeen muxuu rag, yani ama dumar ha noqdeen ama rag ha noqdeen, Alla su u karaamaynayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa ana qisata Maryama fi lqur'aani lawxatun iimaaniyatun zaahiyatu lalwaan. Qisada Maryam Umu Ciisa calayha asalaam, qisadeedu inay tahay qiso la yaab leh oo ubaxyo ay ku xardhan yihiin, oo nicmayaal iyo wanaagyaalo fara badan ay ku xardhan yihiin, qaybo fara badan oo noloshaada darsi u noqonaya ay leedahay ayuu Alla subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku tilmaamaya. Ilaahay qisadaa wuxuu inoogu barayaa alyaqiina waasabra, yaqiin ay qoftaasu yaqiinsan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cidhibta dambe inuu iska leeyahay, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, sabr iyo adkaysi, mabaadi'da wanaagsan lagu adkaado oon laga jixin jixin, culays kastaoo ku soo mara, silac kastaoo ku soo mara inaan laga jixin jixin ayay qisadaasu ay ina baraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala qisadan wuxuu Ilaahay wayudhiru Allahu makaanata almar'ati almu'mina. Ilahay qisadan wuxuu ku soo bandhigayaa oo kor u soo qaadaya Rabbi subxaana wa tacaala darajada iyo makaanada qofka dumarka ee mu'minadda ah ay leedahay ayuu Alla kor ugu soo qaadaya subxaana wa tacaala. Xiina yatacallaqu qalbuhaa bikhaaliqihaa fayarfacuhaa ilaa maraatib alisdifaa, marka qalbigeedu uu ku xidhmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay marka wuxuu geynayaa oo uu ka mid dhigayaa martabat isdifaa, dadka la doortay, ambiyada la doortay, alasbaad dadkaa la doortay ayay qayb ka mida noqonaysa oo Maryama ay noqotay. Marka halkaas mar kale waa maxay makaanada iyo sharafta qofka dumarka ee muminka mu'minadu ay leedahay? Ama ha noqoto imra'ata Fircawn, ama ha noqoto Maryama calayha asalaam, ama ha noqoto kuwo kaloon arki doonno qiimahaas ayuu Ilaahay ina baraya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla ina barayaa waxa wax lagu qiimaynayo inuu yahay iimaanka iyo camalka saalixa ah, aysan shaqo ku lahayn waa rag iyo waa dumar, inaysan shaqo ku lahayn ayuu Alla ina baraya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla ina baraya subxaanahu wa tacaala darajada kamaalka iyo diin dhammaystiran waxaa lagu gaarayaa inay tahay iimaan iyo camal saalixa, ayna ragnimo iyo dumarnimo midna ahayn ayuu Alla ina baraya subxaanahu wa tacaala. Inagu marka inaynu qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tasawurka iyo aragtida uu qur-aanka Alla bixinayo ee uu ka bixinaya gabadha ama qofka dumarka inaan qaadano ayaa la inaga doonaya biidni Illaahi tacaala. Markaas Alla wuxuu yidhi isagoo ka sheekaynaya Maryama calayha asalaam: waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu in Allaha astafaaki wadaharaki wasdafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Saasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Maryamaay, Ilaahay baa isdifa kugu sameeyey oo ku doortay, Ilaahay baa ku dahiray oo xiqdi iyo xasad iyo cadaawad iyo kibir iyo isla weynan iyo shirki iyo shubuhaad oo dhan kaa dahiray, Ilahay baa ku dahiray subxaana wa tacaala.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa doortay nisaa ilcaalamiin buu Alla kaa doortay subxaanahu wa tacaala. Marka mar kale waa maxay? Waa qiimo kale iyo sharaf kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey qof kaloo dumara oo uu ku siiyey biiimaaniha, biyaqiiniha, bisabriha, bithabaatiha uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Innagana inaan ku dayanno ayaa la inaga doonaya oo la inaga rabaa. Idinkana inaad dadka gaarsiisaan weeye talada iyo codsiga aan idiin samaynayo insha Allahu tacaala. Intaynu xalaqo kale ama soo jeedin kale aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tahay sida ay nabadgeliyo. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.